Madaxweyne hana qaxinin. Madaxweyne hana barakicinin. Madaxweyne hana barakicinin.
Ka fiirsa intay goor goor tahay, berri ha ka shallaayin.
Waxaan le mudane madaxweyne, xaafadan dadka degan ma ahan dad maxeeda ii sheeg iska degan, laakiin tiisa waa dad deegaan oo 70% haysta sharciyo ay siisa dowladdii dhexe waaye, oo dhididkooda looga jarayo 24-ka saac, xaqoodana maxeeda sheeg laga qaadi jiro waaye.
Waa shacabkii deganaa xaafadda Kalluunka ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhulkoodii xaafaddii ay deganaayeen ganacsato ka iibsaday, waxayna qeyb ka tahay dhulboobka iyo musuq maasuqa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud muddada 2da sano iyo barhka ee uu joogay Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kacday, barakicinta iyo sidoo kaleeto boobidda iyo u awood sheegashada dadka masaakiinta ee mar walba lagula kacayay qayb ka tahay. Waxay leeyihiin: "Mudane madaxweyne, hana barakicinin. Mudane madaxweyne, hana barakicinin." War dadku dowlad jecla, war dadku wanaagsana, waa dad dowlad jacayl Ilaahay uu geliyey, laakiin waraabe baa lagu sii daayey oo dad cun ah oo ama naxayaal ah oo waxay ka naxayaan aan jirin. Mudane madaxweyne, hana barakicinin. Mudane madaxweyne, hana barakicinin. Mudane madaxweyne, ganacsatada naga ka mudan. Mudane madaxweyne, ma barakici karno, meelaanu guurna garan mayno. Xaafadda Kalluunka ee magaalada Muqdisho keliya meehee, xaafadana horey baa la iskugu dayo, waa lagu guuldaraystay, kuwana waa lagu guulaystay, kuwana hadday dabka saaran yihiin oo la doonayaa in la barakiciyo. Shacabka gobolka Banaadirna musiibo gaar u ah oo ka duwan shacabka kale ee Soomaaliyed, way ka duwan yihiin, musiibo gaar u ah haysata oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hayaa. Waan dul istaagi doonaa dhulboobka iyo musuq maasuqa iyo cabashada shacabka Soomaaliyeed oo hinta iyo cabaadka kasoo yeedhaya iyo musiibada ka dhalan karta ayaan dul istaagi doonaa. Qodobkeena koowaad ayaana ku eegeynaa. Qodobkeena labaad, shabakadan isku xidhan, mudane madaxweyne unbay dadku leeyihiin, gobolka Banaadir yaa xukuma? Awey Madaale? Door intee leeg ayuu ku leeyahay dhulboobka iyo barakicinta? Iyadana fartaan ku fiiqaynaa, farta ayaan ku fiiqaynaa. Madaale ninka uu yahay bulshada Soomaaliyeed baan baraynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne shacabka oynayeed aragta. Horta waa itusoo taabsiy. Dad badan baa laga yaabaa intuu muuqaalku gaadho inay mar walba u arkaan muuqaaladeena inaan mucaarad nahay oo Xasan Sheekh Maxamuudun aan mucaarad ku nahay. Qaar baa waxay iisoo qoraan oo aan arkaa, "Daaroodiyaa tahay ee Farmaajaa taageersan tahay, qabiil baad ku taageersan tahay," bay iisoo qoraan. War ilmaadaryaalo, waxaan ka aamusi weynaan aragnay, war waxaan la yaabnaan aragnay, war wax shacabkii Soomaaliyeed aysan filaynin oo ku dhacay baan aragnay. War shacabkaas Soomaaliyeed baan u diirnaxaynaa oo aan doonaynaa codkooda inaan meel dheer gaadhsiino. Ee mucaarada Xasan aan gaar ugu nahay iyo waxan iyo Xasan aan isku hayno iyo waxan iyo Xasan dhexdaanada soo maray iyo waxaan u doontay oo ii diiday iyo waxaan ka rabatoona ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed ee oynaysa, ee cabaadaysa, ee dhiban, ee la dhibaataynayo, ee dulmiga lagu hayo ayaan aragnaayoo doonaynaa inaan codkooda meel dheer gaadhsiino. Taas weeye mucaarado. Horta yaan loo fahmin, mucaarado ma aha, annaga xaqiiqdaan iftiiminaynaa. Haddii shacabku ay galdaran yihiin oo dowladda ay ku xadgudbaanna, "Shacaboo waad xadgudubteena, jooga," baan dhahaynaa oo shacabkaan waxa weye ka hor imaanaynaa. Haddii dowladdu ay dulmi wadana, dulmiga shacabka lagu hayaa baan dhahaynaa. Horta taa waa in la fahmo weeye. Shacabka Soomaaliyeed waxay yaqaanaan wax la yidhaahdo sida aan rabo haddaad u dhihi weydid, waxaa tahay mucaarad. Dowladdan waan taageersanay haddaad taageeri weyda, mucaarad baa tahay. Ninka anigaa taageersanay haddaad taageeri weyda, mucaarad baa tahay. Sidaana ma aha hawshu, sidaa ma aha. Shacabka oynayeele, "Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, hana barakicinin. Mudane madaxweyne, hana barakicinin. Ma barakici karno, meelaan u barakacna ma haysano. Mudane madaxweyne, ganacsatada." Fiiri adiga codka naxariista leh, fiiri adiga qiirada leh, sida qiirada leh haddana u dhahayaan. Waa shacabka magaalada Muqdisho, waa shacabka xaafadda Kalluunka. Ganacsataa laga iibiyey dhulkay deganaayeen. Xasan baana iibiyey dhul intaa la eg. Qof kaloo iibin karaay ma jiro oon madaxweyne ahayn. Madaxweynihiibaa iibsaday, shacabkiibaa lagu dulgatay. Waxaa la yidhi ka baxa. Shalay waxaan ogsoonay kuwa dhintay oo 40 sano ka hor la aasay in la yidhi qubuuraha ka bixiya. Kuwaa way hadli waayeen, innagaa u hadlaynay oo lahayn, war maytidu waxa weye, maytidu xuquuq bay leeyihiin, war meydku xuquuq buu leeyahay, war dhulka Soomaaliyeed ee uu ku dhashay, ku barbaaray, ee waxa weeye Ilaahay dhul ahaan u siiyey.
Intaa halka mitiruu ku leeyahay, mitirkii baa lagaga aasay, war ka daaya ayaan lahayn. Kuwii dabdamiska ee shalayto la dulmiyey ee cagafta loola imaadayna iyagana sidaas si lamidaan ugu hadlaynay. Kuwii kaleete ee waxa weeye xaafadaha kale ee la dulmiyey masaakiintahana intiina soo gaadhay sidaas si lamida ayaan ugu hadalay. Kuwana xaq bay uleeyihiin inaan ugu hadalno. Waa dad masaakiina, waa xaafaday deganaayeen, waa mudantii maanta la rabay dowladdu inay garab istaagto, waa dadkii la rabay dowladdu inay iyadu ay garab qabato oo weliba shaqo abuur u samayso, waa dadkii la rabay inay weliba guryo u dhisto, waa dadkii la rabay inay dowladdu caafimaad free ah iyo waxbarasho free ay siiso. Intii intaasba ay dowladdu ku lahaayeen la siin lahaa ayaa waxaa la yidhi ganacsataa laga iibiye dhulkaa iskaga baxa, ganacsataa laga iibiye dhulkaa ka baxa. Malaayiin dollar baa la qaatay, dadna waxaa loogu qaban mahayo. Shacabku wa kuwaa oynaya markay banaanka daadsan. Haddana iyagoo dhibkaa lagu sameeyey ayay mudane leeyihiin. Mudane, eeg adiga hadalka macaankiisa fiiri, mudane madaxweyne hana barakicinin baa la leeyahay. Ma ceeb ka badan baa jirta? Ilaahay baan kugu dhaariye, meeshii ugu sarraysay ee loo dacwoon lahaa in laga dacwoonayo laleeyahay madaxweyne barakicinta naga daa. Waa madaxweynihii loo dacwoon lahaa ee kuwan hoose waxay halleeyaan looga dacwoon lahaa, ee la dhihi lahaa kuwan hoosaa wax naga haleeyey, kuwan hoosaa na dhibaateeyey, kuwan hoosaa waxaa nagu sameeyey, dhul baana lagu haystaa, madaxweyne wax nala qaba, dadkii ninkii la dhihi lahaa weye. Ninka la leeyahay mudane madaxweyne hana barakicina la leeyahay. Waa musiibo. Keligeedna maaha, keligii maaha, meeqa xaafadood, meeqa masaakiina ayaa le madaxweynihii baa anagu ka dacwoonaynaa. Haddee waa yahay, geel ninkii lahaa qaaday yaa loogu qayli baa la yidhi, yaa looga dacwoonayaa? Madaxweynihii waa yahay, haddiiba madaxweynihii waxaa laynayo yaa looga dacwoonayaa? Waa musiibo shacabka gobolka Banaadir gaar u ah oo haysata weeye. Tan iyo intii Xasan Sheekh Maxamuud uu imaadayna waxa uu bilowday booskan kici, ebajowgan iibi, qubuuraha faq, garoonka iibi, dekada iibi, dhulkii waxaa weeye iskaashatooyinka kalluumaysatada iibi, kuwii xaafadda waxaa weye kalluunka iibi, hebel iibi, debdebiska kici, xaafad baan geynaynaa, meel heblaan geynaynaa, sidanaan yeelaynaa. Waxaasoo dhan waa arrimo kasoo fulaya madaxtooyada dalka looga arrimiyo wey. Xasan baa iska leh qorshahaasoo dhan. War miyaad aragteen hal maalinna madaxweynuhu isagoo ka hadlaya dadkaa cabanayoo leh cabashadiina waan aqbalaynaa? War cidda loo cabanaya waayo? War soo madaxweynihii qaranka maaha? Muxuu uga hadli laayahay? Muxuu hal marna u dhihi laayahay arrintan waa sax ama waa khalad? Muxuu u dhihi laayahay? Waxay taasi ku tusinaysaa faylasha dhulalkan danta guud oo dhan horta waxay yaalaan madaxtooyada. Madaxweynuhu wuu haystaa. Markuu madaxweyne soo gelayo, inta la gaday, inta aan la gadin ee hadda taalla fayl bay ku jirtaa. Faylkaa lasoo saaraya, waa loo keenayaa. Markii loo keeno dhulkan laysku haysto, hadday dowladdu ka kaaftoomi karto ama shacabkan meel kale la siin karo, waxaa la rabaa madaxweynuhu inuu ka go-aan gaadho. Madaxweynihii baa marka wuxuuba go-aanku soo gaadhayaba naga barakiciya xaafadaasoo ganacsi hebele, ganacsi hebele ku wareejiya dhulkaa. Isagaa go-aankaa soo gaadhayaba, hebel iyo hebel dhulkaa siiya, lacagtiina meel hebel ugu shuba uu dhihi, dalka dibaddiisaa loogu shubi. Uganduu tegi, Jabuuti buu tegi, hebel buu tegi, soomayna maqal. Intaa uu tegayo wadamadaa uu aadayo, dhiilaluu gudaha ku dhamaystay buu lacagahoodii u doonanayaa. Wadamadaasna waxyaabo xoogaa oo iyagana ay siiyeen buu kasoo qaadanaya, meelo kale baa lagu shubanaya. Shacabkiina wax loo qabanaya malaha. Hadda shacabka oynaya hadda ugu dambeeyey waa xaafadda kalluunka ee magaalada Muqdisho. Shalay bay waxa weeye ilaa iyo maantay cabanayaan. Madaxweynihii bay cabasho u yihiin, isagayna cabasho ka yihiin. Meel kale waxgeeyaanna dee ma yaqaanaan. Madaxweynihii bay leeyihiin mudan madaxweyne hana bara kicinin. Waad ujeedaan, hana bara kicinin. Waa madaxweynihii qaranka. Waa ayaan daro, waa musiibo, halaag baa ka dhalan kara dadka masaakiinta ee tabar lahayn ee noloshoodii la daadaa dhacaya ee dhulkii iyo guryihii laga barakicinaya, meel kalena aan la dejinaynin. Waa musiibo haddaan la gaadhin, haddaan la gaadhin musiiba ka dhalanaysa. Run ahaantii musiiba ka dhalanaysa. Madaale doorintee leeg buu kuleeyahay. Madaale iyo Xamse iyo waa niman lagu qaraabta wey. Xasan baa ku qaraabta, amarun baa la siiyaa: arrintaa fuliya, arrintaa sameeya, arrintaa ka jooga, arrintaa ha gelina, sidaa yeela, sidaa ha yeelina. Waa agaasino rag la dirsado weeye. Xasan baa dirsada. Wax dooray ku yeelan karaan oon ahayn markii la diro inay dadkaa barakiciyaan oo cagafya u qaataan, waxaan ahayn oo door ah oy ku yeelan karaan ma jiro.
Arrinta Madaxweyne Xasan baa iskale, qorshayaashan isagaa iskale, isagaa iibsanaya, iyaguna de wuxuu soo iibiye unbay shaxaad kasii qaataan. Waa sidaa, iyagana wax dooray ku leeyihiin ma jiro. Kuwo waxaan arkaya leh Madaala dadka barakicin oo dhibaatadan wado. Madaale faylasha iyo boosasku keenayaa, wuu soo qorayaa meel hebla boos yar baa madaxweyne ku jira, halkaa boos yar baa ku jira, faylashuu soo gudbinayaa. Faylasha markuu soo gudbiyana in yar in yar buu madaxweynuhu u saxiixani, intaa u saxiixduu fuliyaa. Madaale waa fuliyayaal weeye, fuliyayaal baa la dhahaa, fuliyayaal, iyagu way fuliyaan. Marka Madaalana baabkiisu waa sidaa, door kale oo muhiima oo uu ka yeelan kara ma jiro. War shacabka gobolka Banaadir dhibaatada ha laga daayo, barakicinta ha laga daayo, dhulka boobka ha laga daayo, musuq maasuqa ha la daayo. War waxa wax loo dulqaadan kara maaha, waa sumcad daro qarankeeni iyo ummadeeni Soomaaliyeed oo dhan baa la sumcad dilay. Waxaan leenahay xukuumaddaas dhibaatada ku wada shacabka, war dadka dhibaatada ka daaya, war dhulka boobka ka daaya, kaba daaya ma jiro, waaba dhamaysateene masaakiinta barakicinta ka daaya.